الله الرحمن الرحيم.
Muslim person is required him or her. That is why Allah subhanahu wa ta'ala created us. After that, we thank our brothers together with our Sheikh who visited us here. Then we are expect from you, the entire students, to have silent and remember that we came here to listen the word of Allah subhanahu wa ta'ala. Then we expect from you all. Before I hand over to our visitors, we will come the word of prayer from our brother Sabir Abdullahi. Welcome.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط العزيز الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد في إلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقناهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. صدق الله العظيم.
Sheekhayna weyn Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim oo ku magac dheer Kenyawi, waxaan umaleynaa in badan waxaan ka aragnay YouTube-ka ama Facebook-ka. Marka maanta Xaji Gaals inuu nila joogaa, marka waa fadli. Maxaan rabnaa wax yar, waqti yar waa nala sugaya inaan dhegeysano oo aan ka qaadano waxoogaago. Marka ma sii dheereynayay, sheekh iyo dhammaan culummada noo imaatay waan soo dhaweynaya. Marka maxaan leeyahay, sheekha muxuu ku hadlayaa luqadda Soomaaliga. The Sheikh will use Kisomali language. For those who don't understand Kisomali, please, you lay with us and then you go and listen with our colleagues who understand Kisomali. With those few remarks, I welcome all members who came here today. This is a great opportunity that we are having a great scholar. This is not a sheikh but a scholar where all Ijara people are waiting to listen today, inshallah. And before that happened, we came here today so that we give you the chance, the little chance. Please benefit, sit silent, take notes. Bila kupiga kelele, kila mtu sikiza. From there, I will welcome Our brother Abdirazaq Ahmed, Dacwa, Garissa Muslim Youth Association. Sida ogtiin, sheekhan maxaa noo keeneen Garissa Muslim Youth Association. Waa dhalinyarada si Risala Youth Organization oo Garis ka shaqeeyaan oo iska warhayno. Marka maxay noogu guuleysteen, awkana mahad ugu celinaynaa inaan ay noo keeneen Sheekh Maxamed Sheekh Ibrahim Kenyawi. Marka nin kasta ha ka faa'iidaysto. Marka ninkan Sheekh Cabdirasaaq Axmed, soo dhawaad fadlakum.
Inaan Xaaji Girls Secondary School, Masalani Town, Ijara Sub County, Garissa County aan ku sugnaano. Runtii waa markayni koowaad oon marka meeshan imaano. Marka Allah subxaana wa tacaala baan ugu mahad celinaynaa safartii shalay aan soo galnay inoo fududeeyey, noogana dhigay meesha ugu horreysay oo aan istaagno ama aan ka hadalno Xaaji Girls High School. Allah subxaana wa tacaala mahaddaas kadib, maxaa mahad iskale walaalaheen Risala Youth Organization oo magaalada Masalani, Ijara Sub County ka dhisan. Casuumaadii qiimaha badneed oo inoo fadiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Mahad saddexaad, maxaan u mahad celinaynaa dadweynaha dhammaan reer Masalani oo iyaguna si kal iyo laab inoo soo dhaweeyeen xale, oo idinka hadna horfadiyeen, waqtigiina noo soo hurteen, kamid aad tihiin. Runtii aad baa idinku faraxsanna, waana idin mahad celinaynaa. Mahaddaas kadib, suu walaalka sheegay, magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Deeqow. Maxaan ahay ra'iis lajnatu dacwa limunadamati shubaan almuslimiin fi Garissa, the head of Dawa Department, Garissa Muslim Youth Organization. With me are my colleagues from the organization, the top officials, the senior most top officials. On my left hand side, I'm having my brother, the boss of the organization, the chief executive officer, CEO of the organization, Brother Abubakar Muhammad Umar, waa guddoomiyaha guud ee Garissa Muslim Youth Organization. With me also, Brother Sabir, who is Garissa Muslim Youth Organization officials among the members, and who is an active member of the organization. He also holds the position of Garissa Muslim Student Association. He represents you. He is your chairman. Garissa Muslim Student Association waa urur Garissa ardayda secondary school dhigtaan kulli isku keeno. Marka ninkaas waa chairmankiini, waana dhulkana waa dhulkiisa, asaa nasoo afduwe, asagana waa nin khayr badan. With me also is brother Mahir. Brother Mahir he is the deputy head of Dawa department, that young man. Marka with us is our brother, the great scholar, an international Muslim scholar, a prominent one, Sheikh Muhammad Sheikh Ibrahim Ali, Sheikh Kenyawi ku magac dheer. Marka inaan kusii dheeraado ma rabi. Sheekha af Soomaaliya ku wacdin doonaa. Brother Kuno wuxuu dhahay, "You will bear with us. You won't bear with us. I am going to explain. I will translate for you. If you don't understand Somali, I will just give a brief translation about the topic the Sheikh will be going to discuss." Waan isfahamnay, sooma? Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkii Abubakar inuu kelimo yar yiraahdo, kadibna sheekha aan idin salaamo, kadibna sheekha aan kusoo dhaweynaynaa. Noo dulqaata, barnaamij kaloo fara badan baana sugaysaa, waqtigeena nagu gaaban yahay, waqti yar baan idinla qaadanaynaa. Marka waqtigaas yar aan is dhegeysano, idinkana noo sabra, waana idinku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Brother CEO, welcome.
Aad ayay farxad ii tahay inaan maanta aan hor istaago gabdho walaalahay, mustaqbalkana hooyoy noqon doonaan, mustaqbalka noqon doonaan haldhowrka shacabka Masalaani kuwa wax ku taraan, mustaqbalka dhakhaatiirta halkaan ay fadhiyaan, mustaqbalka macalimiinta halkaan ay fadhiyaan, mustaqbalka siyaasiyiinteena women rep ha noqoto. Waxay sharaf noo ahayn maanta magaalada xildhibaan ay ka tahay gabar walaashan Safiya Cabdi, kheyr Allaha siiyo. Dadkii waxay ka mid tahaa garab nagu siiyey transportkii aan ku imaanay magaalada Masalani oo ka tirsan Ijara Sub County. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ni hor istaagno, aana nii keeno Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi oo muddo dheer ku sugnaa waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Sheekh Kenyawi waa nin reer Gaaris ah, Qaahirana wuu degani, magaalada Gaarisa walaashiisaa degan, asagoo naftirkiisna wuu degani magaalada Gaarisa. Anaga haddaan nahay dhalinyarada ururka muslimiinta Gaarisa, Garissa Muslim Youth Organization, organizationka is a charitable organization. Bishii Ramadaanka hadda lasoo dhaafay, kuno aan muddo dheer isla shaqeynay Garissa Teachers Training College markuu akhrisanayay. Bishii lasoo dhaafay barakeysanada Ramadaanka magaalada Gaarisa waxaan ku afurinay 28,820 kun oo qof.
28,820 people ayaa lagu anfuriyay magaalada Gaarisa. Afuraadaasna waxaa bixiyeen Garissa Muslim Youth Organization. Maalintii waxaa la anfurinaya 1000 qof. Ciyaar ma ahan, meelo badanaan gaarnay. Waxaan fikradda lagu as-aasay Risaala, waxaan u maleeyaa maalintii as-aasi reer xafiisku igu imaaday, we gave him the blessings. Anagana waxaan nahnay, haddaan nahay dhalinyarada muslimiinta Gaarisa oo niga horreeyay shaqadan, we have started the organization the year 2016, and I think it's 4 years old, the organization. We help the less fortunate people, the people with cancer patients, and I think vulnerable people who need our needs. We also stand with the poor communities. Let's just say that in Garissa County, the county is big. We have, I think, our neighbors' counties, most of them, we have less fortunate people who even unable to, they're unable to get their daily needs, the daily breads, aan dhahno. Kuna waxaan dhaniyo magaalada Masalani ka bal ka bilaabo arrintan, bal u shaqeeya ummadda, maadaama aad tihiin dhalinyarada ka soo baxeen magaalada ama ku dhasheen magaalada Masalani. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in organizationkii oo aan ku waaniyey walaalkii Kuno inay maanta na host gareeyaan anaga haddaan nahay Garissa Muslim. Farxad ayay noo tahay. Midaas waxaa usii dheer walaalkii Kuno ra'yi walba iyo fikrad walba wuu nala share gareeyaa. Dad baa jira anaga aan as-aasnay oo hadda ilaa gacan aan ku hayn, laakiin yarkan Masalaani joogo Kuno, kheyr Allah siiyo, mashruuc walba fulinayo uu noo sheegi. Wuxuu dhihi haddii anaga Garissa Muslim arrintaas u baahnay, arrintaas u baahnay. Sheekh Kenyaawi kalix ma ahan, culum badan oo magaalada imaan doonaan insha Allah. Waxaan rabnaa culummada Nairobi fadhiyaan inay arkaan Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi inuu magaalada Masalaani nabad ku tegay, nabadna kusoo laabtay. Xalay magaalada waxaan soo galnay 3 sac iyo bar, haddaana been sheegaynin. Dhulkii aan soo marnay wax dhib maana ku arkin, dhul raaxa leh, barwaaqo leh, laamiga aada la yaabi. Laamiyaha ku yaalaan Masalaani magaalada Gaaris kuma yaalaan. Gaaris waa ka deg kor, ka deg kor. Laami Gaaris waa jiraa, balse quruxda iyo saa u socota dee waxaan u maleeyaa waa arki doon badigiin dad baa Gaaris ka yimaadeen, soo maan? Soo saas maan? Gaaris laamiga ku talaa, soo maan? Laakiin tan Masalaana waa gooni. Qofkii laamiga dhisay kheyr Allah siiyo, dadkiina soo dhaweeyeen oo nagu soo dhaweeyeen hoteelaha ayukana kheyr Allah siiyo. And to students, the last point, dear sisters, and adduunkan waa maalmo kooban, adduunkan waa maalmo kooban, ka faa'iidaysta. Quruxda aada leedahay maanta beri ma lihid, dhalinyarinimadaada maanta ma lihid. Maanta taariikhdu maxaa waye? 29, soomaan? Bishee waye? Mwezi wa 6, mwezi wa 6, tarehe 29. Maanta maalintee waay? Sabti, soomaan? 26 oo way kusoo mari 29, balse kuma soo marayso iyadoo sabti ah, mana kusoo marayso iyadoo ah 2019, balse laakiin 29 waxaa kusoo mari 20. Maalin walbaa soo kacdo, sanadkaada wax baa ku darsamaa. Intaad yar tahay dhabankaada uu quruxsanayay, dhoola caddayntaada qof walbuu arkaayo, aad gabar yar taha, ka faa'iidayso. Haddaad akhrisanaysa, ha u akhrisanin hooyo cid iga soo fiijisay. Waxa u akhrisataa in aad mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed aad wax u tartid, gaar ahaan magaalada Masalaana aad joogtiin. Hadda the funny thing is that gynecologist waad ka warhaysa, soomaan? Qofku yahay gynecologist magaalada Gaarisa waxay joogeen niman rag waaye oo istaalaha weyn. Yaa laga rabaa? Dumarkaa laga raba inay akhristaan, soomaan? Waxaa laga waayay Gaarisa 3 sana laga waayay gynecologist oo dumar ah aa laga waayay. Gabdhihii dhan way akhrisanayaan to haddaad nutrition, sijui public relation and computer engineering and nutrition. Waxaa loo joogin. Aan isku dayno in aan gabdhaheena istaalaha aa fadhiistiin, hooyooyinkeena dadka baaraayo oo na duraayo inay idinka noqotiin mustaqbal wanaagsan, nolol wanaagsan aa ku jirtiin. Hadda ka faa'iidaysta inta aad iskuulkan dhiganaysid, aad fadhidid. Waxaad ogaataa waa inta ay waalidiintiina ayna jecel yihiin, inta waalidiintiina ayna daryeelayaan. Once haddaa iskuulka soo bogto, qof walba futurekiisa ayuu gacantiisa ku samaysanay. Aniga halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan leeyahay kulanti kalo wacan wanaagsan. Aad baan u mahadsantihiin. Sidii lagu sheegay, magacayga waa Abubakar Maxamed Cumar, and I'm the founder and the CEO of Garissa Muslim Youth Organization. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Abubakar. Hadda sheekh ayaan soo dhaweyneynaa. Marka sheekh af Soomaali uu ku hadli doonaa, iska dhegeysta. Ninkaan fahmayna iska aamuso, waan tafsiri doonaa insha Allah intaan ka gaarno. Marka haddana sheekh aan soo dhaweynayay, ustaad, falyatafadal mashkuuran wama'juuran biidni illah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay runtii intan oo gabdhahaygii ah, walaalahay ah, gabdho Soomaaliyeed, addoommo Alle oo runtii sidan u wada xijaaban, oo wax aad iyo aad loogu farxa inaan maanta u hor fadhino annagoo walaalahood ah, liiclaa'i kalimati illaah, inaynu kor yeelno kelimadda Ilaahay. Ilaahay waatuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmaysta wanaagga iyo cabsida Ilaahay. Runtii soo diyaar uma ihdin inaan wanaagga isu kaalmaysana, cabsida Ilaahay inaynu isu kaalmaysana? Hadalka idinku dheerayn maayo, hal kelmad keliyaan ka hadlayaa. Waad garanaysaan barnaamijyadii. Horta intayna barnaamijka bilaabin, aan u mahad celinno walaasheenna xildhibaanada MP-da Safiya Cabdi. Runtii Maama Safiyo aad bay noo garab qabatay dacwadana runtii maanta idin soo gaadhay ee culimadan idin timid iyada ayaa ka dambeysay, gaadiidkii iyadaa soo bixisay. Marka culimada reer Masalaani aad baan iyadana ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen, iyo dhalinyarada iyo idinkoo idaylkiin. Marka gabadhaasna ha loo duceeyo. Waa gabadhiinni, waa hooyadiin, waa walaashiin, waa eedadiin, waa habaryartiin. Marka Ilaahay wakhtigeeda ha u barakeeyo. Midii Masalaani iyo meelihii laga soo doortay, walaalihii loo doortay, wax weyn u qabatana Allaha ka yeelo, wixii xasadana Allaha ka dhowro. Walaalayaal, hal kelimad keliyaan doonayaa in aan idinku guubaabiyo. Walaalkeena, maasha Allah, mustaqbalkiinu ka hadlay iyo sidaad wax ugu qaban lahaydeen Masalaani. Masalaani keliyana maaha, Ijaara iyo Garissa County intuba way idin wada sugaysaa. Waxaad ogaataan, addoommadii Allow, gabdhahaygiyow, waxaad ogaataan in laydin geliyey wakti, laydin geliyey xoog, aad iyo aad lacag laydin geliyey, waalid uu idinku dadaalay. Waxaa la rabaa marka waalidku wuu daalayaay in aad u guddaan ayaa laydinka rabaa. Gacanta wanaagsan ee laydiin geystay waalidiintii, macallimiintii, madaxdii, walaalihii idiin geystay gacanta wanaagsan in aad u guddaan ayaa la rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaanka haddii laydiin sameeyo, abaalkiisa iyo celintiisu waa ixsaan kale. Rasuulkana wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Haddii wanaag laydiin geysto, noloshaada maalin un lagu soo garab qabto, garab laguu noqdo, adigana waxaa lagaa rabaa inaad abaalgudid. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh. Haddaad gudi weydaan oo abaalkii laydiin galay maba gudi kartaane isagoo kale aad keeni weydaan, u duceeya ilaa aad u malaysaan in aad abaalguddeen. Macnaha ducada u badiya, ducada wax la waayaya maaha, soo maha? Inaad u ducaysaan. Marka wax walboo laydiin geysto inaad celisaana laydinka rabaa. Soo diyaar umaahidiin? Maxaa yeelay diinteena waa diin wafaa, diin wafaa. Gacanta wanaagsan ee lagu geysta mid kalea la doonayaa inaad u celisid. Xataa eeg, haddaanan gacan wanaagsan lagu geysanin oo lagu xumeeyo oo lagu dulmo, lagu gooyo, lagu dheereeyo, diinteenna maxay leedahay? Idfac bilatii hiya axsan. Adiga weligaa daa'inkaa gacan wanaagsanaa lagaa rabaa. Haddii lagu wanaajiyo, gacan wanaagsan.
Haddii lagu xumeeyo gacan wanaagsan, haddii lagu gooyo gacan wanaagsan, haddii lagu dheereeyo gacan wanaagsan, mar walba gacan wanaagsan. Maxaa yeelay waxaa tahay mu'min wanaagsan. Mu'minka uurkiisa kama soo baxo af iyo adin ilaa wax wanaagsan maahane. Nin baa uu imanayaa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, acraabi ah, wuxuu ku dhahayaa: rasuul allow, ii sheeg hal shay, hal camal ah haddii aan sameeyo igeynaya jannadii, ii sheeg. Wuxuu leeyahay: hagaaji hadalkaaga, hagaaji hadalkaaga. Hadalkaaga inaad qurxisidaa la rabaa, inaadan caytamin, inaadan xamanin, hadal qalloocinin, isku rakibin, been abuuranin, isku dirkeenin, si xun u fasirin. Hagaaji hadalkaaga sida adiguba aad u doonaysid in hadalka lagugu hagaajiyo. Qofkii hadalka kuu qalloociye ka warrama, waa ka xumaanaysaa soo maaha? Kii been kaa sheega, kii ku xanta, kii ku caaya, kii ku dul, sidaasoo kale nafsadaha kalena u diidayaan. Marka hagaaji hadalkaaga. Hadalkoo la hagaajiyo waxaa lagu galaa waa jannadii. Teeda kale ilaahayna wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnan, dadka wax wanaagsan u dhaha. Man lama dhihin waquuluu lilmu'miniina xusnan, lilmuslimiina xusnan, lama dhihin. Linnaasi, gaal iyo muslimba hadalka u hagaaji ayaa la yidhi. Hadalkaaga daa'iman waa inuu hagaagsanaadaa, ninka yar, ka weyn, culimo, caamo, shacab, cid walba, gaal, muslim, hadalkaagu waa inuu u hagaagsanaadaa. Muslimka wuu hagaagsan yahay daa'iman. Waxaan rabaa marka sii dheerayn maayee, arday baa tihiin, waa marka ugu horeyso xoogaha waad isxagxagateen, khaasatan gabdhaa tihiin, waa isa soo dagaasheen, waa isxamateen, waxbaa idinkala gaaray, waa dhegedhegayseenoo waxbaad maaragtay kala sheegteen, afkiiniibaa isgaaray, gacmihiiniibaa isgaaray. Orma beenba waa jiraan soo maaha? Haa, weliba gurub gurub inaad tihiinaa laga yaabaa, intaa weliba reer reer sii dheh, inaa intaasito ay saaxiibo yihiin, inta dariska isla ah inay qoladaas kale ay wax ka sheegayaan, kuwan inay kuwa kale, ama idinka labsadiina galaaska idinka hooseeya inay wax ka sheegaysaan. Waxba quluubtiina waa ma hal ma aha. Waanu ku dhaaran karaa, waa ku dhaaran karaa boqolaalkan aad tihiin inaydan isku qalbi ahayn. Intiina hadda kuraasta wada fadhiday safafka ku jira, waxaan hubaa isku qalbi maahidiin, qalbiyadiinana isuma fiicna. Maxaa yeelay insaan baan nahay. Insaanka waxaa ku xiriiray ibliis, khaasatan dumarka ibliiska waa u dhow yahay. Horuu ka jiraa, gadaal buu ka jiraa, wuu ku hareereysan yahay, ilaa la yiraahdo haweenka intooda badan waa xarkihii ibliiska. Marka ibliiska waa cadow. Waxaa kaloo idinla xiriira nafsad, ina nafsa la ammaaratun bisuu, xumi bay fartaa. Waxaa idinla xiriira hawo, walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illaah, ha raacin hawadaada, waddada ilaahay kaa luminaysaa. Waxaa idinla xiriira adduunyo, falaa tagurannakum alxayaatu dunya, yaysan idinkedinin. Intaasoo cadowa idinla xiriirtay. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa indhihiinu inay furnaadaan khayrka, inay u furnaadaan dhegihiinu khayrka, inay u furnaadaan daa'iman, afkiinu khayrku inuu u furnaado, gacmihiina iyo lugihiina, af iyo adinba in khayrku ay u furnaadaan. Marka walaalayaal, waxa ilaahay uu jecel yahay, rasuulkeennuna jecel yahay, islaamkeenu boorinayo waa wadajirka weeyaan, waa qalbiga. Qalbiga waa xubinka ugu qaalisan jirkeena, soo ma ogidin? Xubin ka qaalisan ma laha. Lidaalika ilaahay wuxuu isha ku hayaa ma aha muuqaalkaagan, ma aha xijaabkaagan, ma aha acmaashaadan kale. Ilaahay qalbiga wuxuu ku hayaa waa isha wuxuu ku hayaa waa qalbigaaga iyo qalbigaa waxa gelaya, qalbigaaga iyo waxa gelaya. Rasuulkaan dhahaya xadiis saxiixa salawaatu llahi wasalaamu calayh: ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay eegi maayo Suuradihiinan, xijaabkiinan, muuqaalkiinan, dee jirkaan aad arkaysaan ee waktigiinii aynu ku luminay, ha ee aynu dhaqayno oo aynu dhayayno oo aynu carfinayno oo aynu yaa kan ina dilooday ee wax walbaa xoolaheennii, xooggeenii, waktigeennii qaatay, kan maya, Ilaahay eegi maayo. Kan waxaa loo dhaqaalaynayaa waa aboor. Habeenka ugu horreeya xabaasha aa geshid, isagaasaa waxaa waye party, xaflad bay u noqonaysaa, isaa ku cashaynaya. Kan wax qiimiya male, wuu baaba'ayaa, carradaa cunaysa iyo waxa uu dhiso oo adduunye ah. Laakiin Ilaahay muxuu eegayaa? Ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiyadiina iyo acmaasha gelaysa, af iyo adin, xumaan iyo samaan, waxa halkaa gelaya ayuu Ilaahay eegayaa. Eegayaa waa maxay? Kaasuu kaydinayaa, hadhowna uu kugula xisaabtamayaa. Marka maxaa la rabaa? Halkuu Ilaahay eegaya inaad adiguna eegtid, inaad ku dadaashid, xumaan ka ilaalisid, ha inaad nadiifisid qalbiga. Waad garanaysaanoo marka xumaan yar, dembi yar aad geshid, dhibic baa fuulaysa. Haddaadan dhaqin, mid kalaa fuulaysa, mid kale, ilaa qalbigii madoobaado. Khayrna ma fahmayo, shar unbuu u ordaayaa. Waa kuwa la dhahayo kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Khalaas, ha waxaa daxaleeyey qalbiyadoodii. Dadkan ay wax u arki laayihiin, u maqli laayihiin, u raaci laayihiin, xaqa Ilaahay ula xiriiri laayihiin, waa maxay? Waa qalbiyadoodii baa daxalaystay. Maxaa daxaleeyey qalbiyada? Maxaa miririyey? Waa wixii ay sameynayeen. Marka Ilaahay qalbiyada ha inoo hagaajiyo, qalbiyada Allah inoo hagaajiyo. Gabdho yahow, adduunkan waa laba beri, waa ogsoontihiin soo maaha? Qalbigiina markaad ku dadaashaan, xumaan ka saartaan, xiqdi ka saartaan, xasad ka saartaan, qalbiyadiina Ilaahay u nadiifisaan, hal haddaad ka dhigtaan isku qalbi, waxaad ogaataan in maalinka qiyaamaha anna waxaan idiin ballan qaadayaa Ilaahay agtii khayr inuu Ilaahay idin yaallo, halkaas inuu khayr idin yaallo, weliba jannaad inaad gelaysaan. Maxaa yeelay Allah dhahaya: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ubad iyo maal iyo xoolihii waxaan dee waktiga aynu naga qaatay, aynu waktiga ku luminay, xooggeenii gelinay, waktigeennii qaatay, maalin aanay waxba kuu qabanaynin ilaa qof la yimaada qalbi wanaagsan. Aakhire qalbiga wanaagsan xaggee laga keenaa? Ma aakhire unbaa markay xabaasha ka soo tegtid baa lagugu tuurayaa? Adduunkan waktiga waxa laguu siiyey 20-ka, 30-ka, 40-ka, 50-ka sano waa maxay? In aad ka shaqaysid qalbigaaga. Diyaar ma u tihiin qalbiyada inaynu ka shaqayno? Diyaar ma u tihiin inaynu nadiifinno qalbiyadeenna oo aynu u nadiifinno marka hore Alle subxaanahu wa tacaala? Gabdhayow, diyaar ma u tihiin? Ma u tihiin in qalbiyadeena aynu haddana u nadiifinno shacabka walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha county Garissa, North Eastern oo dhan, Garissa, kadibna Ijaara, kadibna Masalani? Jaarkiina hal hal gabarba gabadha ay ku xigto inay laabta u furto, diyaar ma u tihiin? Ilaa wanaaggeenii baa ku jira, wanaag kale wallahi inaanu jirin. Haddii lagu yidhi maalkan yaa aynu raadinayno waxba anfici maayo, ubadkan aynu dhallay waxba idin tari maayo, haddii la yidhi, waxa wax idiin taraya qalbi wanaagsan oo nadiif ah. Ya maxaynu ku diidaynaa qalbiyada inaynu nadiifino? Ya waa inaynu nadiifinaa, soo maaha? Waa wax ina anfacaya, soo maaha? Diyaar ma u tihiin? Waad isxagxagateenna, waan idinkugu bilaabay, waana xaqiiqo, waxbaad iska sheegteen. Maxaa wacay? Carabka iyo ilkaha isu dhow ayaa isqooma oo isqaniina, soo garan maysaan? Marka maxaad u malaysaa dad kale fog, dad macaamilaayo, Ibliis uu la xiriiro, hawo, nafsad, ya waa isgafaayaan. Waana wax la og yahay inaad isgafsan tihiin intiina badan. Ma iscafinaysaan? Ma iscafinaysaan? Hawey kameristay, maxaa u fadhidaa? Hawshaada ma cabtid. Gabdhayahow, dhegaysta, hal xabaan idin sheegayaa: ha qaadina ballan aydan oofin karin. Waxaan rabaa in aan culays madaxa idinka saara. Waxaan rabaa in aad iscafisaan.
Gacmaha taagi doontaan, laakiin waxaad la socotaan gacantaa aad ballanta ku qaadaysaan ma aha maantana halkan Masalani Yusuf Xaaji Secondary School soo maaha oo gabdhaha ma aha keliya inaad inta ku qaadaysaan. Ha u malaynina macallimiintiina iyo walaalihiina halkaa jooga iyo culimada keliya in ay idin arkayaan oo ay joogaan. Wallaahi thumma wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaaha nafsada rasuulkeena sal slam gacantiisa ay ku sugan tahaan ku dhaartay, waxaa inala jooga waa Alle iyo malaa'igtiisa inala joogto. Ilaahay baa ina taalacanaya, Ilaahay baa cilmigiisa nagula jooga, malaa'igtiina way nala joogtaa. Soo ma aaminsanidin? Inaga keligeenna maahin. Fadhigan aad arkaysaan maantana ee aynu wakhtiga ku luminayna, fadhigan maalinka qiyaamaha markhaati inoo noqonaya. Gacanta aad taagi doontaan iyo ballanta aad qaadi doontaan. Ballanta muxuu yidhi rasuulka Ilaahay? Muxuu yidhi? Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Waa la isweydiinayaa, soo maha? Ballanta waa la isweydiinaya. Gacantana Ilaahay wuxuu leeyahay watukallimunaa aydiihim alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afka waa la xirayaa. Gacmaha aad taagaysaan waa kuwa maalinka qiyaama markhaati noqonaya, lugahana markhaati waa kuwa hadli doona gacmuhu, lugahan waa kuwa markhaatiga noqonaya. Gacmaha maxay dhahayaan? Gacantaa Caasho ee hadda la taagi doona, taa Deeqa, taa Yusri, taa Xaliima, taa Amran, taa Rooda, taa kale idaylkeed waxay dhihi doonaan waa maxay? Ilaahayow, maalinkaa taariikhda hadda uu noo sheegaya wiilka Abubakar, waxaan ballan qaaday arrinkaa iyo arrinkaa inaan qalbiyada u xaarayo walaale, inaan iscafinayna, ballantiina lama oofinin, lugihiina markhaatiay ka noqonayaan. Maalinkaas yaan la ceeboobin. Haddaba gabadhii aan ballantaa ka soo bixi karin oo waxa maanta ay qaado aanan casiime iyo go'aan aanan ku sugnaan karin, gacanta yaysan taagin. Ma rabi inaa akhri dambowdaan, laakiin haddaad diyaar u tahay inaad walaashaa cafisid, walaalkaa cafisid, wixii adiga ku dulmay, wixii ku caayey, wixii ku xantay, ku dheereeyey, ku gooyey, inaad cafisid, waxaan ballan ku qaadayaa dembi dhaaf inuu Ilaahay halkan waktigan hadda xaadirka inuu Ilaahay dembigaaga dhaafaya. Maxaa yeelay Abaabakar baa la dhahayaa walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Waa la dulmay gabar yaroo uu dhalay Caaisha, umuna Caaisha radi Allahu canha, oo xaaska rasuulkana ahayd ba markay soo haajireen oo Maka ay kasoo tageen, wiil yar oo ay dhaqaalaynayeen oo uu qaraabo la ahaa Abaabakar, uu adeer iyo abti uu ahaa midkood qaraaba ayaa wuu keenay, miskiin uu ahaa, muhaajir uu ahaa, gabadhaana dharka u dhaqaysay, wax u karinaysay. Markii munaafiqii xumaa ee Cabdullaahi ibnu Saluul lacnatullaahi calayhi uu Caaisha zino ku sheegay xadiisul ifki, oo uu yidhi nin bay la hadhay, nin bay la seexatay, waa zaanid uu yidhi, dadkii isaga been abuur uu sameeyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul, laakiin yaa u sheegareeyey? Iska ilaaliya sheegaraynta, waxaydan hubin hubsada. Yaa u sheegareeyey? Mistax ibna Athaath, wiilkii uu soo koriyey Abaabakar. Caaisho wiilkii ay wax u karin jirtay, dharka u dhaqi jirtay, wuu sheegareeyey xumaantii gabadha. Xumaan ma lehee, laakiin been abuurkii buu sheegareeyey. Imisaa sheegaraysaan? Imisaa heblaayo inta wax laga sheega gabar cafiifadoo dhowrsoon aad sheegaraysaan? Allah mahmaqaash maya ku dembi baa tihiin, kii been abuuray iyo idinka isku dembi baa noqonaysaan. Tanna iska ilaaliya, waa darsi kale, wakhtiga yar awgeed ayaan usoo gebagabaynayaa. Waxaa la yidhi marka Abubakar guriga u ka cayriyey wiilkii, ma gabadhii ka bax guriga, inuu wax siiyo diiday, laakiin Ilaahay waa diiday. Ilaahay wuxuu yidhi Abaabakar, ha celi Mistax, maadaama uu ku dulmay, been abuur uu sameeyey, adiga ka roonow. Ha hadduu ku caayay ha caayin, hadduu ku gooyay ha gooynin, hadduu ku dulmay intuba cafi. Walyacfuu walyasfaxuu, afkan ha ka cafiyaana, laabtana ha ka cafiyaana. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Miyaadan jecleen Abaabakar in dembigaaga la dhaafo? Marka wuxuu gartay cafiska in dembigaaga lagu tirtiraayo. Dembi waxaa laga yaabaa gabar yahay xajkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo zakadii iyo soonkii dembi lagugu dhaafi waayey in lagugu dhaafo walaalka oo aad cafisid. Cafisku ciyaar ma aha. Walyacfuu, ha cafiyaan.
Afka waliyasfaxuu, laabtana ha u xaaraana. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Miyaadan jecleen in dembigaaga la dhaafo? Muxuu yidhi? Wallaahi waan jeclahay. Wiilkii wuu soo celiyey, siduu u dhaqaalaynaya si ka qurux badan buu u dhaqaalaynay. Rasuulkana maxaa la yidhi? Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Cafi oo dembi Ilaahayna dembi dhaaf u weydii dadka adiga ku dulmay, magaalada Maka kaa soo cayriyey. Waxaa la yidhi kadibna washaawirhum fi lamr, wada sheekaysta oo arrinka ka wada hadla iyo arrimaha muslimiinta. Marka si laabtiina waxaan rabaa maanta laabta inay isu xaadhaan reer Masalaani. Gabdhaha khayrka badan waad garanaysaa, shahiidadii ugu horreysay Ilaahay dartii u dhimata Sumaye binti Khiyaad bay ahayd. Gabadhii u horreysay xoolaheeda lacag ku bixisa, xoolaheeda ku bixisa dacwada Ilaahay, Umuna Khadiijay ahayd. Waa gabdhaha khayrka way ku hormari jireen. Waxaan rabaa magaaladan khayrkeeda, maadaama maanta aad hor fadhidaan, inay idinka bilowdaan. Wadajirka magaalada Masalaani gabdhihi inay idinka bilowdaan, cafiska Masalaani inay idinka bilowdaan, magaaladan inay hal noqoto, qalbi keliya ay noqoto, walaalo isjecel ay noqdaan, inaad idinka u bilowdaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Igu qabo kaamirada hadhow si ay kumbiba isaga eegaan YouTube-ka. Wallaahi maalinkaas ballan baad qaadee, waa inaad dadaashaa yah si aad u dhahdaan. Igu qabo. Waxaan rabaa marka waan ducaynayaaye in aad gacmaha taagtaan gabar walbo walaasheed cafi. Gacmaha la taaga ceeb maaha, ogaada yah, ceeb maaha, codkana ceeb maaha. Walaalihiin ma cafinaysaan? Inta gabaree walaasheed cafinaysa gacantaa taagta. Inta walaal ee gabar ay walaasheed cafinaysa gacanta hay taagto. Walaalihiin ma cafinaysaan? Idinka dhexdiina ma iscafiseen? Laabta ma isu xaadheen? Laabta ma isu xaadheen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta dhimatay ma cafiseen? Inta may itaaga, inta nool ma cafiseen? Inta fog ma cafiseen? Inta dhow ma cafiseen? Haddii aad cafiseen, Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay waxaan ka bariyey adduun iyo aakhiro Allaha idin cafiyo. Adduun aakhiro Allah idin cafiyo. Ii dejiya. Adduun aakhiro Allah idin cafiyo. Dembigiina Allaha dhaafo, dembigiina Allaha dhaafo. Laabtana Allaha idin xaaro, laabta Allaha idin xaaro. Xikmad iyo iimaan Allah idinkaga buuxiyo. Cilmiga aad baranaysaanna Ilaahay mid idin anfaca Allaha ka yeelo, mid adduunkiina hagaajiye Allaha ka yeelo, aakhiradiina hagaajiye Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay waqtigiina Allah idin barakeeyo, cimrigiina cimri aad ka faa'iidaan Allah idinkaga yeelo, mid cabsi Ilaahay aad ku urursataan oo aad zaad kaga dhigataan Allah idinkaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay midnimadiina ha xoojiyo, qalbi qof keliya Allah idinka yeelo, qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay ul iyo diirkeed dad isku duuban Allah idinka yeelo, dad isku duuban Allah idinka yeelo. Ilaahay adduun ha idin cafiyo, aakhirana ha idin cafiyo. Ballantaa aad qaadeen waad oofinaysaan, soo maaha? Waad oofinaysaan. Walaashaa hadday ku dulumto cafi, hadday ku goyso xiriiri, hadday ku xamato adigana u cudurdaar, u cudurdaar. Ha marka waa waxaan idinkugu duceynayaa waa barako oo dhan, barako oo dhan. Imtixaan baa daraad idinka halaabaa la yidhi ayaan dhexdaa, soo maaha? Ilaahay ha idin hagaajiyo. Ilaahay imtixaanka imtixaan fudud ha idinkaga yeelo, kan soo socdaa mid fudud Allah idinkaga yeelo. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ilaahay kuwii ku baasaa A plus, A plane, A plane, laakiin A plane oo baraka leh ya ha, A plane oo baraka leh Allah idinkaga yeelo, mid idin anfacda Allah idinkaga yeelo, midaad u aydaan mustaqbalkana Allah idinkaga yeelo, mid nafsadiina iyo dadkiina, ubadkiina, dalkiina, ummadoo dhan wax ugu qabataana Allah idinkaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey wax walbo culus isagaa fududeeyo, kuma cusle. Ilaahay ha idiin fududeeyo, sahlan Ilaahay ha idinkaga yeelo, mid sahalo aad u fudud Allah idinkaga yeelo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa reer Masalaani iyo reer Ijaara iyo reer Gaarisa iyo reer North Eastern idaylkiin kuwa isku duuban Allah idinka yeelo. Waa la iskhilaafi karaa, waa la iskhilaafi karaa, fikrad waa lagu kala duwanaan karaa, waa aaraa waa lagu kala duwanaan karaa, waa la isgefi karaa, laakiin yaanay saamaynin walaalnimadii. Walaalnimadii lama goyn karaayo.
Inta aada noo.